الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Wacanat, waxaa khushuucday oo isdhiibtay, alwujuuhu, wejiyaashii, lilxayi, allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd ayay u khushuucday, allihii alqayuumi, taagnida badnaa ee khalqiga maamulkiisa u taagnida badnaa. Wujuuhdii baa Ilaahay u khushuucday. Waqad xaalada khaaba uu hoogay man xamala, qofkii qaaday, dulman, dulmi qofkii qaaday ayadoo uu hoogay. Waman yacmal, qofkii camal falaa, min asaalixaati, bacda asaalixaat, acmaasha wanaagsan qaarkood qofkii sameeya, wahuwa xaalada mu'minun uu yahay mid rumeeyey, bimaa yajibu iimaanuhu, wixii in la rumeeya ay ahayd, falaa yakhaafu, ka baqi maayo kaasi, dulman, dulmi ka baqi maayo, walaa hadman, nuqsaanna ka baqi maayo. Wuxuu leeya Ilaahay jala jalaaluh, ahwaashii qiyaamada laga soo warramayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey buuraha, Ilaahay jala wacala waa ki yidhi: waxaa ku tiraahdaa, faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa ka maantaas daacigii baa la dabagelayaa, maxshirkii baa dadkii la keenayaa. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, codadkii Ilaahay bay u khushuuceen, way degeen, shanqar ma leh. Ahwaashaasaa laga soo hadlayay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wacanad, waxaa khushuucday oo dullowday oo isdhiibtay, alwujuuhu, wejiyaashii. Wujuuhdana waxaa looga jeedaa khalaa'iqdii baa loo jeedaa. Wujuuhdaa la cabiray, waxaa loo cabiray lianna qofka markii ihaanadu ay ka muuqato aad uu u dullaysan yahay, dulligu meesha koobaada uu ka muuqan og yahay wejiga, wejigiisa dhibaatadu ka muuqanaysa. Laakiin waxaa loo jeedaa khalaa'iqdii oo dhan baa Ilaahay jala wacalaa isku dhiibtay. Lilxayi bay u khushuucday, allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd. Noloshii geeri ka daba imaanaysa xayaato lama yidhaahdo. Makhluuqaadkan waa nool yihiinoo kani waa xayi, kani waa xayi, laakiin mar haddii noloshan geeri ka dambayso, kaan lam takun, ayadoon xayaata jirin oo kale tago, ayadoon xayaata jirin. Laakiin xayaatada dhab tahay waa midda baaqiga ah, Ilaahay jala wacalaa sifadiisa ah. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaashii baa khushuucay oo isdhiibay, lilxayi ayay isu dhiibeen, allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd, allihii alqayuumi, taagnida badnaa ee khalaa'iqda maamulkooda u taagnida badnaa. Markii sidaa wujuuhdii isu dhiibtay, waqad khaaba, walxaal qad khaaba uu khasaaray, man xamala, qofkii xambaaray maalintaas, dulman, dulmi qofkii xambaaray ee mowqifkii laysaga yeerayey, meeshii laysugu yeerayey qofkii dulmi la yimid, maantaas waa hoogay, waxba uma yaalin. Dulmina waxaa ugu weyn shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmigan kaloo bani aadamka la dulmiyey iyo iyaduna waa dulmi, laakiin waa kala wen yihiin. Kaasi waa hoogay. Kii wanaag sameeyena waa kan: waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, bacda asaalixaati, saalixaadka qaarkood, saalixaadkao dhan shardi maaha inuu wada sameeyaaye, bacda saalixaad buu sameeyey, shardigii camalka saalixa shardigiisina waa haystaayo, wahuwana xaalada mu'minun uu yahay oo iimaan uu leeyahayo, wixii laga rabay inuu rumeeyana rumeeyey, falaa yakhaafu, kaasi ka baqi maayo maalintaas, dulman, ziyaado ka baqi maayo, dembigiisa in la ziyaadiyo, dulman, ziyaado dembigiisa la ziyaadiyo, walaa hadmanna ka baqi maayo, nuqsaan oo xasanaadkiisa la jaro, wax laga jarta midna ka baqi maayo. Mar hadduu camal saalixana la yimid, iimaanna uu leeyahay, falaa yakhaafu dulman walaa hadman, ziyaado iyo nuqsaan midna ka baqi maayo. Wakadalika, sidaas aan soo sheegnay baan anzalnaahu, qur-aanka u dejinay. Sidaasoo kale yaan anzalnaahu, qur-aankii dejinay, qur'aanan xaaladuu yahay qur-aankoo carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa, waan rogrognay, fiihi qur'aanka, Min alwaciidi baan ku rogrognay hanjabaad, lacallahum yattaquuna, bal inay isjiraan oo shirkiga ka dhowrsadaan. Ow amase yuxdiu lahum, uu u soo durisiiyo, u keeno waciidku ama qur'aanku, dikran, waana inuu u keeno. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu jiritaankiisu uu dhab ahaa, Ilaahaas ayaa kor ahaaday. Walaa tacjal, ha degdegin nabiyow, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, la faaruqo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyigiisa intaan laguu faaruqin ha ku degdegin. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi iraa. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: wakadalika anzalnaahu, sidaan aayadihii hore, sidaan kuugu soo qisoonnay qisaskii hore, saasoo kalean anzalnaahu. Waa kaas, waxay ku cadfan tahay kadalika naqus. Waa kaas, ay mila dalika, saasoo kale baan anzalnaahu, qur-aankii dejinay, saasoo kaleanu qur-aanka u dejinay. Qur'aanan xaaluu yahay qur-aankoo carabiyan, carabi oo luqadda carabiga ku baxaya. Wasarafnaa, waan rogrognay, fiihi qur-aanka, min alwaciidi baan ku rogrognay hanjabaadii. Hadba dhinac baa looga keenay, hadba sibaa loo yiri, hadba qaab baa loola hadlay, hadba qisooyin cajiibaha loo sheegay. Maxaa loogu rogrogay hanjabaadda qur-aanka dhexdiisa? Lacallahum yattaquuna, shirkiga inay ka dhowrsadaan. Aw yuxdiu lahum, ama amase yuxdiu qur'aanku lahum ayaga dikran, waana uu usoo durisiiyo, u keeno oo ay waansamaan, inay waano qaataan. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu jiritaankiisa uu dhabta ahaa. Ilaahay xaqa ah ee jiritaankiisu uu dhabta yahay, Ilaahaas waa kor ahaaday. Waxyaabaha ay malaynayaan iyo waxyaabaha Ilaahay ay ku sheegayaan oo walad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay, waxaas Ilahay waa ka kor ahaaday. Walaa tacjal, nabiyow, ha degdegin, bilqur'aani ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan la faaruqin, ilayka adiga lagu faaruqin, waxyuhu, waxyooshihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku markuu kusoo degayo wuxuu samayn jiray, Jibriil markuu aayad aqriyo uu ka daba aqrin jiray, markuu qayb aqriyo uu ka daba aqrinayo, si uusan qur-aanku uga fakan. Markaasaa la leeyahay: iska daa taas, adiga shaqadaada ma ahan, inuusan kaa fakan shaqadaada maaha, adiga dhegayso bis kaliya. Markii la faaruqo oo laguu dhammeeyo, annagaa kafaalo qaadnay, sidiina usoo akhrisid. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, annaga korkeennay ahaatay inaan jamcinno qur-aanka oo qalbigaaga uusan ka fakan iyo inaad sidii u soo akhrisid, annaga ka kafaalo qaadnay. Ha isku dhibin inaad markuu wado la wadid, ma iska dhegaysa adiga bis. Walaa tacjal, ha degdegin buu leeya Ilaahi jala wacalaa, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, la faaruqo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyooshihiisa lagu faaruqo. Intaan qur-aanka waxyooshihiisa lagu dhammayn ha ku degdegin. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman, ilaahu cilmi ii kordhina iraa. Waa ka cilmi oo bilqur'aani iyo wa macaaniih, qur-aanka iyo macaanidiisa cilmi aan ku cilmi yeesho ilahu ii kordhi. Wax la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax Ilaahay yidhi nabiga weydiiso in laguu kordhiyo, waxa la cilmiga ka jira, manaa faa'iidada cilmigu leeyahay. Waqul rabbi zidnii cilman. Wax kaloo nabiga la yidhi, maal iyo cumri iyo kida iyo wax kaloo nabiga la yidhi weydiisa ma jirto Ilaahay inuu kuu kordhiyo, laakiin koror cilmi weydiisa leh. Walaqad caahidnaa ilaa Aadama maan la ballannay buu leeyahy Ilaahay jala wacala, min qablu, horay baan ula ballannay. Fa nasiya, ballankiibuu halmaamay Aadam. Walam najid, ma anaa helin, lahu Aadam casman, go'aanna kama anaa helin, oo wixii aan kula ballannay go'aan uu ku fuliyo kama anaa helin. Wuxuu leey Ilaahi jala wacala: walaqad caahidnaa ilaa Aadama, nebi Aadam baan la ballannay, min qablu, kuwan hortood, qabla wujuudihim, ayagu intayna jirinba, bani aadamkan kale intaysan jirin oo ayaga ama la abuurin, horay baan aabbahood ula ballan. Macnaha meesha Ilahi wuxuu sheegaya jala wacala cadaawadda bani aadamka ee shaydaanku uu u qabo meeshay ka soo bilaabata laguu sheegaya, meeshay cadaawaddaani ka timid ee aabbihiin Aadam ninkii cadaawaddan la soo bilaabay baa ilaa hadda waxaa laydinka kari la'yahay, war iska jira baa laydinka kari la'yahay. Markaasuu le Ilaahi jala wacala: walaqad cahidnaa ilaa Aadama baan la ballannay, min qabl, horay, bani aadamkan hortood baan la ballanay. Fanasiya Aadam, nahyigii Ilahay, cahdigii Ilahay buu halmaamay, cahdigii Ilahay wuu halmaamay. Walam najid, ma anaa helin, lahu Aadam casman, go'aan uma anaa helin iyo qasad go'an.
Waid waqti ka sheekee, sidii loola ballamay baa la sheegaya, sidii ballanku ahaa iyo sidii ballankii maxaan ku uu u halmaamay iyo ba haddaa la caddaynaya. Taas war guud bay ahayd. Ilaahay jalla wacalaa inuu yidhi Aadam baan la ballanay horay, ballankiina wuu halmaamay, macnaha wuu ka tegey, wax casmi iyo go'aanana kama ana helin. Ululcasmiga ka mid maaha Aadam, ululcasmiga malaa'igta yani nebiyada la yidhahdo kuma jiro. Waid waqti ka sheekee nabiyo, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu nidhi, usjuduu malaa'igay sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda, sujuuda ixtiraam iyo wa tacdiim, laa sujuuda cibaadatin ma cibaado ilahay baa iska leh, cibaado ilahay baa iska leh. Sujuudu cibaadatin ma wa sujuudu tacdiimin wa ixtiraam. Oo fasajaduu malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Abaa, ibliis waa diiday, aniga ma sujuudaya. Faqulnaa wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan ibliisa caduwun cadow buu laka adiga kuu yahay, walisawjika xaaskaagana cadow buu u yahay. Maadaama uu sharafkaagii diiday, adiga wuxuu lagugu maamuusayo lagugu karaamaynaya maadaama uu diiday, ina haadaa caduwun laka walisawjika, adiga iyo xaaskaagiiba cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa yuu idinka bixin, min aljannati jannada yuu idinka bixin, jannada aad ku jidhaan maanta yuu idinka bixin. Oo hadduu idinka bixin maxaa dhacaya? Oo fatashqaa adiga Aadama aad dhibaatootid. Zawjadii lama sheegin, labadiinna horta yuu idinka bixin baa waa la wada sheegay, laakiin dhibaatooshaha maxaa la yidhi? Fatashqaa, kolkaas adigu aad dhibaatootid. Maxaa yeelay shaqada markii jannada laga soo baxo shaqaa la gelaya, meeshaan shaqa lagagama baahna, cunadaada iyo cabitaankaaga iyo arabtirkaaga iyo hoygaaga waxaan iska diyaarsan yihin. Si aadan u dhibaatoon jannada yuu idinka bixin baa haddaa jannada ka baxdaan oo idinka bixiyo adaa dhibaatoonay. Maxaa yeelay biilka adaa lagaa rabaa, hoygii adaa lagaa rabaa, aratirkii adaa lagaa rabaa, cunto cabitaankii, wax walba adaa lagaa rabaa. Ninka shaqada asalkeeda usoo laabanaysa waa adiga, zawjka, xaaska may. Marka fatashqayaa lama odhane, fatashqaa baa le, kolkaas adigu aad dhibaatootid. Ina laka waxaad leedahay anlaa tajuuca inaada gaajoon fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tacraa aadanna aradin oo wax aradi uu kugu dhicin, wa annaka adigu laa tadma'u baa leedahay inaada oomin fiihaa jannada dhexdeeda aada ku oomin, oo walaa tadxa aadan qoraxoon. Qofku muxuu u sacyiyaa adduunku? Afartan shay, wax kale ma raadisa: inaadan gaajoon, inaadan aradin, inaadan oomin, inaan qorax aysan ku dilin, hoy heshid. Afartan loo sacyiyaa, afartiiba jannada waa ku haysataa bal. Ina laka waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuca inaadan gaajoon fiihaa jannada dhexdeeda aadan ku gaajoon, oo walaa tacraa aadan aradin, wa annaka adigu laa tadma'u inaadan oomin baa kuu sugnaatay fiihaa jannada dhexdeeda aadan ku oomin, walaa tadxa aadanna qoraxoon oo jannada aadan ku qoraxoon. Waa kaas. Intaas ma helaysid in adigu kasbatid oo orodid oo ku dhibaatootid mooye. Hadda laakiin intaasaa haysataa, kan cadow buu ku yahay adiga xaaskaaga, jannadu idinka saaray. Fawaswasa ilayhi Aadam, ashaydaanu baa waswaasiyey. Haddaa lala ballamay, walaqad cahidnaa di wey, waa ka ballankii, waa ka ina hada caduwu lak walizawjik falaa yakhrijanakumaa min aljannati fatashqa. Hada huwa alcahdu, ballankii waa kaas. Fawaswasa ilayhi Aadam, ashaydaanu baa waswaasiyey. Muxuu yidhi? Saanuu ku yidhi. Qaala, shaydaankii wuxuu yidhi, waa Ibliise, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geeddiisa ma ku tusaa? Geed haddaa cunti aadan dhimanayn ma ku sheegaa? Bani aadamna hadda moogta joogid baa laga raaca, inuu iska joogo adduunka muu rabaa bani aadam. Sidii hadda aabba ay ku eed ba annaga nagu tahay. Qof walba wuxuu geerida ku badbaadiyey waa samaynaya, mid ordo aalamiiteeya, mid maxaan ku dhahay ee qalab iyo dawo isticmaala, wix oon jirka uu isleeyahay waa kusii baaqi noqonaya. Waxyaalihii Ilaahay uu kula ballamay Aadam waxaa ka mid ahaa geed mucayana oo geedaha jannada ka mid ah baa leeyahay, geedka ha cunin, walaa taqraba haadihi shajarata li, haba u dhowaanina geedkan adiga xaaskaaga. Laakiin jannada inteeda kale waa ku daysantay. Waa kaas, hal geed bisa loo diiday. Geedkiibaa waxaa loo saaray marka buu ninkaan naqshad u saaray oo wuxuu yidhi waaba geedkii waxaa lagugu diiday geedkan inaad maxaan ku dhahay waartaan baa laydii diidan yahaba, ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Waa geedkaama geedkaa ku waari lahayd. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geediisa ma ku tusaa, wa mulkin, boqortooyo ma ku tusaa, laa yablaa aan dhammaanayn. Mulki Aan weligiis kaa dhammaanayn iyo geedkii aa ku noolaan lahayd ma ku tusaa? Haye. Fa akalaa, way cuneen Aadam iyo Xawaa, minhaa geeddii bay ka cuneen. Isla markiiba tilaabaa laga qaaday. Fabadad lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleemaheeda ay isku dhedhejinayaan. Wa casaa Aadamu rabbahu, Aadam rabbigiis buu caasiyey, faqawaa, waana lumay, ra'yigii toosnaa waa ka lumay. Waa kaas. Ibliis baa waswaasiyey, waa u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa kaas. Aadam wuxuu is yidhi haddee midhaa amarkii Ilaahay amar ka dambeeyaa dhacayoo nasakh baa dhacay, midhaa waa la nasakhay. Waa kaas, midhaa waa la nasakhay arrintii. Qof baa Ilahay been ugu dhaaranaya. Waqaasamahumaa inii lakumaa, geedii buu cunay. Markuu cunay asagii Xawaa, awal cawradooda waa qarsooneed, dharna mayse wadan, qof cawradiisa u jeeday iyo qof qofka kale cawradiisa arkayana male. Astur Ilaahay bay iska haysteen. Horta kow asturkii baa laga diiray. Fabadat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii. Saw-a cawradaa la yihahdaa, leanna cawradu inay muuqataa waa ku tiiraanyeynaysa. Markii laga diirtay asturkii, wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleemaheeda ay isku dhedhejinayaan. Geedihii jannada caleen ka soo go, intan ku dheji, intan intano. Wacasaa Aadamu rabbahu buu caasiyey. Waa kaas. Faqawaa, waana lumay oo ra'yigii toosnaa iyo ballankii waa ka lumay. Deed maxaa dhacay? Uma ijtabaahu Aadam rabbuhu, rabbigiis baa doortay. Ilaahay baa doortay. In Allaha astafaa Aadama, Ilahay waa doortay. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis baa doortay, fataaba calayhi, Ilahay waa ka tooba aqbalay. Waa kaas. Kelimaad baa Ilahay ku hanuuniyey, kelimaadkiibuu Ilahay ku tuugay, Ilahna waa ka tooba aqbalay. Fataaba calayhi, Ilahay waa ka tooba aqbalay Aadam, wahadaa, waana hanuuniyey. Waa kaas. Istikfaartii iyo maxaanku dhaha cudurdaar iyo baa Ilaahay ku hanuuniyey, Ilaahna waa aqbalay toobadiisii. Kow, tilaabadii labaada laga qaadana waa tan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalada aatiin. Waa idinkaga dhammaatay. Halkaan meel Ilaahay lagu khilaafo ma ahan, meel Ilahay lagu caasiyo ma ahan, ka socda. Ihbidaa, dega, Aadam iyo Xawaa, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalatiin, idinkoo wada jira. Bacdukum, xaalada ubadkiina qaarkood, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu yahay. Adinkoo qaarba qaarka kale cadow uu yahay dega halkaa, ubadkiinu ha ku tarmeen, halkaasay isku dilayaan ubadkiina oo cadowad isugu qaadi doonaan. Waa kaas. Ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalatihiin. Bacdukum, xaalada qaarkiin, macnaha bacdu duriyatikum wey, ubadkiina xaalada qaarkood, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu u yahay. Markaad degtaan, fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca, qofkii raaca, hudaaya, aniga hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumahayo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo. Waman acrada, qofkii jeesta, can dikrii, hanuunkaygaas qofkii ka jeestana, fa ina lahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, maciishata, nolol, noloshoo dankan, ciriiri ah. Wanaxshuru, waan shirinaynaa, hu mankaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa soo shirinaynaa, acmaa, xaalada u yahay ku indhala. Qaala, kolkaasu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii keentay, acmaa, xaaladaan ahay ku indhala, waqad xaalada kuntu aan ahaa, basiiran, mid wax arka. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaalika, sidaas baad yeeshay, saasoo kale, kadaalika mila daalika, saasoo kalaad, facalta, adna fashay. Waatan sidii u falay. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayadaheennii, fa nasiitahaa, waad ka tagtay. Wakadaalika, saasoo kale, alyowma, maantay, tunsaa, waa lagaa tegaya. Wakadaalika, sidaas baa najzi u jaazinaa, man asrafa, qofkii xadgudba, oo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisana aan rumayn. Walcadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan, wa abqaa, asaga baaqi ahaansho badan. Wuxuu leey Ilahi jala wacala: faimaa ya'tiyanakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga, buu leeyahay Ilaahi jala wacalaa, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, kitaab iyo awaamir iyo nawaahi hadday idiin yimaadaan adiga iyo ubadkaaga, faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumahayo, qofkaasi ma habaabayo adduunyo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo aakhiro. Aakhirana shaqi noqon maayo, adduunkana ma lumahayo. Waman acrada, qofkii jeesta oo can dikrii ka jeesta, dikrigayga qofkii ka jeesta oo hanuunkaygii wey, Iyo kitaabkii. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol, maciishadoo dankan, ciriiri ah. Si kastoo uu daahirka adduunyada uu isku moodo inay isku saaran tahay, ay u dhammaystiran tahay, haddana qofkaasi laabud walwal iyo walbahaar buu ku nooli. Mar hadduu diinta Ilaahay ka jeesto, si kastoo adduunyadu dhan walba ay uga taallo, murugo iyo walwal iyo walbahaar ka bixi maayo. Macnaha faqri buu noqonayaa ma macnuhu faqri buu noqonayaa ma. Adigu hadda waa aragtaa dad badan oo Ilaahay diintiisii ka jeestay oo gaala ah ee adduunka ugu hanti badan, sooma? Waxaa laga wadaa noloshiisu walbahaar iyo walwal buu ku noolaanaya. Soo kuwan istoogta ma, soo kuwan isdaldalo meelahaas ka tuura ma, iyagoo hanti haysta. Waa kaas. Fa ina lahu, mankaasi, maciishatan, nolol buu leeyahoo dankan, ciriiri ah. Nolol waasaca waxaa haysta qofka Ilahay kitaabkiisa qaata. Si kastoo risqigiisa uu u yar yahay, asaga noloshiisu waasac wey qofkaas. Waa kaas. Wanaxshuru, waan shirinaynaa, hu mankaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waan shirinaynaa, acmaa xaaluyo ku indhala. Qiyaamadana asagoo indhala baan keenaynaa, adduunyadana nolol ciriiriya buu ku noolaanaya, wax ka sii weyna waa uga sii dambeeyaan. Qaala, kolkaasuu wuxuu leeyahay: Rabbi, Rabbiyow, lima xashartanii, maxaa ii soo shirisay, acmaa xaalaan ahay ku indhala, waqad xaalada kuntu aan ahaa basiiran ku wax arka adduunyada markaan joogay. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Kadalika, kadalika facalta, saasoo kale adiguba yeeshay. Xaqii baad iska indhatirtay, sooma? Xaqii baad iska indhatirtay, adigana maanta waa lagu indhatiray. Kadalika facalta, saasoo kalaad yeeshay. Inaa yeeshay fiiri. Atadka aayaatuna, aayadaheennii baa kuu yimaadeen, fanasiitaha, aayadihii waa ka tagtay. Wakadalika, saasoo kale oo aad uga tagtay aayadaha, alyawma, maanta, tunsa, adigana waa lagaa tegaya. Wakadalika, sidaas baan najzii u jaazinaa man asrafa, qofkii xadgudbayoo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbi. Qofkii xadgudbo rabbigii aayadihiisa aan rumayna, saasoo kalean ku samaynaa. Adoo indhala adduunyadana ciriiri kusoo noolaa, maxaa ka sii weyn? Walacadaabulaakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan. Oo indhala-aantaani waa soo shirintii markii lagu soo shiriyey adoo indhala lagu keenay, maxaa kuu dambeeyo? Walacadaabulaakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan, wa abqaa, asaga baaqi ahaansho badan. Waa kaas, waa waaraya. Waxaan lagugu hanjabay hadda oo wanaxshuruhu yowma faina lahu maciishatan dankan iyo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaa ka daran oo ka baaqi ahaansho badan midka kuu dambeeya. Afalam yahdi lahum, kuwaan ma waysan u caddaan reer Maka, kam in badan ahlaknaa, inaan halaagnay, qablahum, hortood, oo min alquruuni ah kamkaas, yamshuuna, xaalada ay soconayaan, miyaysa u caddaan, fii masaakinihim, guryahooda ay ku soconayaan. Ina fii daalika, adiga kaas, la aayaatin baa ku sugnaaday, liulinuhaa, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaa bay ugu sugnaadeen. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: afalam yahdi lahum, kuwaan miyaysa u caddaan, lihaaulaa'i alkufaar, reer Maka, nimankan gaaladaa hadda Qur-aanka kusoo degayo, miyaysan u caddaan, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay. Yahdi faacilkeeda Allah laga dhigana way jidha. Afalam yahdi, Alla miyuuna u caddayn, lahum kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay, qablahum, hortood, oo min alquruuni ah kamkaas, in badanoo ummadaa hortood inaan halaagnay miyaan loo caddayn? Miyayna fahmin? Yamshuuna, xaalada ay soconayaan, fii masaakinihim, weliba kuwii la halaagay guryahooda xaalay ku soconayaan. Reer Quraysh marna waxay sii mari jireen reer Caad iyo maxaanku oraa Qowmuluud iyo marna waxay sii mari jireen reer Thamuud. Markay Yaman soo aadaan oo ay u soo safraan, reer Caad bay soo marayaan. Markay halkaa iyo Shaam aadaanna, Qowmuluud iyo Qowmu Thamuud iyo bay sii marhayaan. Guryahoodii bay ku soconayaan. Aahaartii baa muuqata iyo meeshii lagu halaagay. De miyana cibro qaadan? Ina fii dalika, adiga kaas, halaaga kuwa ummadaha hore la halaagay, la aayaatin baa ku sugnaaday, waxyaabo lagu cibro qaato. Yay ugu sugnaadeen? Laakiin waa liulinuhaa, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibka. Qofka caqligiisu kharibmay waxba ma tarayso. Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacalaa: walowlaa kelimatun, haddaysan jidheen kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, wa ajalun, muddo haddayna jidheen, ajalkoo musaman la cayimay, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid laazima kuwaan. Kuwa ku cibro qaadan lahaa ummadihii ka horreeyey halaaggii la halaagay, haddayna jidheen kelimo xagga Alla ka hormartay oo Ilaahay uu ballan qaaday ciqaabka ummaddan Muxamadiyada adduunka in laga dibdhigo iyo muddo loo cayimay qiyaamka ciqaabkaas Oo aakhira labada haddayna jidheen, cadaabku hadduu ku dhegi lahaa, lakaana lizaaman buu noqon lahaa. Ee kelimadaasaa jidha. Ilahay ummadda Nabi Maxamed ciqaabka waa ka dibdhigay, muddo cayiman baa loo yeelay oo qiyaama. Walowlaa kelimatun haddayna jidheen, kelimadoo sabaqad hormadhay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, iyo wa ajalun haddayna jidheen, muddo ajalkoo musaman la cayimay oo cadaabkooda loo cayimay, waa qiyaame, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman mid laazima oo ku dhegu noqon lahaa. Fasbir nabiga, marka iska samir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo aflagaadaa ay kuu geysanayaan ku samir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaalaa ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiixso, wa qabla quruubihaa, dhiciddeeda horteedana tasbiixso, wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaarkoodna fasabix, wa atraafa nahaari, maalinta cirifyadeedana fasabix, lacallaka tardaa, si aad u raalli noqotid oo Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku siinayo ay ku farax geliyaan oo aad ugu raalli noqotid. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay ha u taagin, matacnaa bihi maaga, aswaajan, nuucyo aan ugu raaxaynay oo minhum gaalada ka mida, zahrata alxayaati, noloshii birbirkeedii indhahaaga ha u taagin, noloshii adduunyaa dhowaanta badneed, linaftinahumna aan ugu raaxaynay inaan fidnayno, fiihi fii ma matacnaa bih, waxaan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno, waa kaas darteed, waa kaas. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisaa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Waamur ahlaka, ahalkaaga far, bisalaati, salaada far, wasdabir, adkayso oo ku samir, calayhaa, salaada. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid adiga ku weydiin mayno, aa naftaada arsuqdid ama ahalkaaga aa arsuqdid. Naxnu annagaa narsuquka, adiga ku arsuqayna. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, litaqwa, liahli taqwa, cabsida ahalkeeday u sugnaatay. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: fasbir nabiyow, samir, calaa maa yaquuluuna, kuwan kaafiriinta oo ku cibro qaadan la waxyaabihii ummadihii hore ku dhacay, cadaabkooda halkaabaa loo dibdhigaye, aflagaadada iyo waxa ay kugu samaynayaan ku samir. Fasbir, samir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku samir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaala ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi tasbiixso. Sabixda salli baa lagu fasiraa. Tuko qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, waa salaada subxigaa laga wadaa. Wa qabla quruubihaana tuko, dhicidda ka hor, casirkii duurkaa laga wadaa. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qaarkoodna fasabix, tuko, maqribka iyo waxaa laga wadaa cishaha. Wa atraafa nahaari, maalinta cirifyaalkeedana ayadana fasabix, tuko maalinta cirifyaalkeeda, waa casirkii iyo duhurkii iyo subxigii oo lagu celiyey, waa taakiid, qabla duluuci shamsi iyo wa qabla quruubiha wey. Waa kaas. Tasbiix caadiya lagu fasirana waa jira. Ilahay dikrigiisa wad awqaadaas, waa awqaad aada u cajiibe. Lacallaka tardaa, inaad raalli noqotid ajligeed, saa u yeel awqaadan Ilaahay xus adigoo rajaynaya inaad wax ku raalli geliyo Ilahay ka heshid. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, nuucyaal oo minhum gaalada ka mida, nuucyo gaalada ka mida waxaan ugu raacayno oo zahrat alxayaati dunya ah, zahrat alxayaati, noloshii dhaldhalaalkeeda ah. Waa kaas, noloshii addunya dhowaanta badneed indhahaaga ha u taagin. Linaftinahumna, aan ugu raaxaynay inaan fidnayno, fiihi fii maa matacnaa bih, waxaan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno ayaan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisaa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Risqiga Rabbiga oo hawaabka jannada ah waa kaas baa waxaas aan iyaga ugu raaxaynay ka khayr badan oo ka baaqi ahaansho badan. Wa amur ahlaka, ahalkaaga far, bisalaati, salaada far. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhanna waa saas. Ahalkaaga bisalaati far, wasdabir, adkayso oo samir nabiyow, calayhaa, salaada ku samir. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid ku weydiin mayno, adigu inaa is arsuqdid, ayaga inaa arsuqdid ku weydiin mayno. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meeladan filan ba Ilahay ka arsuqaya haddaa Ilahay ku xirnaatid. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, litaqwa, liahli taqwa bay u sugnaatay. Taqwada ahalkeeda ayaa ciribta wanaagsan iska leh.
Waa kaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii kaafiriinta ahaa, lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado, biaayatin, mucjizo, aayadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Waa kaa sidii ushii Nabi Muuse oo kale, xeedhadii Nabi Ciise oo kale, hashii Nabi Saalix oo kale, aayado noocaasa maa noo keeno. Waa ka Qur-aanka on kaliya mucjizada ka dhiganaya. Korkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, awalam ta'tihim, oo miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiis, fi suxufi, warqadihii ku sugnaaday, aluulaa hore, kutubtii hore wuxuu ku sugnaa oo qisas ah, shay markhaati u ah oo Qur'aankaa wey. Kaas miyuusa u imaan? De Qur-aankaa mucjizo ugu filan, Qur-aankan baa mucjizo ugu filan. Awalam ta'tihim, miyayna u imaan kuwa sidaa odhanaya, lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado bay yidhahdeen, biaayatin, mucjizo oo min rabbihi ka ahaatay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, awalam ta'tihim, miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiis, maagoo fi suxufi luulaa, warqadihii hore ku sugnaa, macnaha kutubtii hore wixii ku sugnaa khabarkoodii wax marag u ah oo Qur-aanka Kariimka kaamiyuusa u imaan. Walow anna anagu ahlaknaa, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, Qur-aankan ka hor, intaan Qur-aankan lagu soo dejin haddii gam laga siin lahaa oo cadaab lagu dhammayn lahaa, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaa noogu soo diri weysay, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnee, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor, oo wanaqsa, aan hoogno. Saasay dhihi lahayen. Haddana Qur-aanka way diidan yihin. Intaan Qur-aankan iyo nabigaan la soo dirinna haddaan meeshooda iskaga cadaabi lahayn oo adduunyada ugu dhammayn lahaa, waxay ku calaacali lahayn aakhiro, ilahu maxaa rasuul noogu soo diri weysay? Adoon rasuul noo soo dirin baa na halaagtay. Wahaakada. Walow annaa anagu ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, aan ku halaagi lahayn, cadaabkoo min qablihi aan halaagi lahayn, bicadaabin haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, rasuulkan ka hor ama Qur-aankan ka hor, qablihida rasuulka ama Qur-aanka u celi, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaada noogu soo dirin, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnee, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor inta cadaabka nagu dhicin, oo wanakhzaa, aan hoogno ka hor inta adduunkana la cadaabin, aakhirana aanna hoogin, maxaa noogu soo diri weyse rasuul aan aayadahaaga raacnay, bay dhihi lahaayeen. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, kullun, mid kastaa, mutarabisun, mid suganaya wey wax dhacay. Soo maydna beenin Qur-aankii? Soo idinkama joogto aayado kale hala yimaado. Kullun mina wa minkum wey, mid kastoo annaga iyo idinka idinka midi mutarabisun, arrinku wuxuu ku dhammaanayo qof kastaa waa suganayaa. Fatarabasuu, adina sugta. Inaa fatarabasuu, waa kaas, sugta. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man keebaa asxaabu siraadi, waddadii asxaabteeda ah, waddadii asawiyi ee toosnaa, waman keebaa ihtada, hanuunay. Danbaad u ogaan doontaane sugta arrinta ciribteeda, annaguna waan suganaynaa. Haddaad diideen wixii laydinkugu yeerayey, cadaabkiina Ilaahay uu ballan qaaday in dib laydinkaga dhigo ee adduunka aan laydinku soo dejin. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, mid kasta oo annagii adinka idinka mid a, mutarabisun, mid suganaya weeye, bimaa yauulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dhammaanayo, meesha arrintu u socoto waa wada suganayna. Fatarabasuu, sugta. Aayad hala keeno iyo xagga hala iyo maxaa u leedihi? Fatarabasuu, sugta adinku. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan markii qiyaamadu timaado oo Ilaahay hortii la tago, waxaad ogaan doontaan mankeebaa asxaabu siraadi, waddadii asxaabteeda ah, siraadkii asawiyi toosnaa, waa cidma cidda waddada toosan haysay, maantaasaa ogaan doontaan. Waman baad ogaan doontaan ihtada, hanuunay oo waddada saxdaa qaaday, maantaasaad ogaan doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.